Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid mar uu ka hadlayay mashaariic laga hirgeliyey deegaanada Salaxley ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaashay, isla markaana deegaanadaasi ay ka hirgelisay mashaariic aan laga hirgelin deegaano hoos yimaada Itoobiya, kuwaasoo ay degan yihiin dadka reer Somaliland. Maareeyaha ayaa ugu baaqay dadka reer Salaxley inay garab istaagaan xukuumadda talada dalka hayse, waxaanu sheegay Madaxweyne Biixi inaanu waxba ka hagran deegaanadaasi.
Wasiir Toorina yidhi sheekhuna ducada mucaaradkana ku dar. Aniguna waxaan arrintaa ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay deegaanka Salaxley dadka ka soo jeeday iyo Oodweyneba waxaan halkan maanta fariin u farayaa. Dalkan aynu ku noolnahay Jamhuuriyadda Somaliland, keligeen mucaarad ma joogno, keligeenna muxaafid ma joogno. Deegaan walba wuu qaybsan yahay, laakiin deegaanadu waxay ka midaysan yihiin wixii horumara ee biyo ah ee nolola waa la isku taageeraa. Maalintay siyaasad timaadana dee waa la tartamaya, nin walba ceesaantiisa ceel kaa keento. Marka waxaanu ka codsanay hadday qurba joog tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday mucaaradka tahay, maalinta ceel la wado inaanay mucaaradnimo jirin. Ka soo badi waana la odhan karaa, ka soo badiya waana la odhan karaa, biyihii waa keenteena waxbarashada dib ugu noqda waana la odhan karaa, laakiin ceelkii aan wadnay tashwiish laguma furi karo. Waxaa la rabaa inaynu ka baranno deegaanada kale marka la ismucaaradayo iyo marka dee horumarka la isku ag istaagayo. Aad iyo aad baa runtii dhammaantiin dee u mahadsan tihiin. Waxaa ku garanaysaan deegaankan in loo dadaalay degmada Salaxley. Innagu deegaan ahaan waynu kala qaybsannaha. Qaybtan xadka markaynu ka tallowno, dadkeennii baa degan oo dowladda weyn ee Itoobiya aqoonsiga leh hoos ku hoos nool. Bal isu eega maanta Rabasiya, Bokor iyo Daroor iyo Salaxley isu eega. Dowladdii la aqoonsanaa waxaanay u qaban deegaanadii kale, dee qaybtiinnii kala deganayd ayaa halkan laga qabtay. Iyaga cisbitaalkii bay iminka u imanayaan, cisbitaalka Salaxley habluu dhiseen. Waddadii wadda ma haystaanoo teenana u laamiye. Biyihii xoolahooda halkan ay u soo aroorayaan. Dowlad la aqoonsanyina way ka tirsan yihiin. Marka qofka reer Somaliland dee dowladda dhaliilaya, dowladdu de way dadaashay, aqoonsina ma haysato, intaana way qabatay. Wuxuu odhan jiray haynna waa iga intaa, hagrashana waa iga wallaa. Reer Salaxley waxba lagama hagran. Hadduu madaxweynaha uu ka soo jeeday halkan, madaxweynuhu waa u hagar baxay, waana laydin sugayaa dee doorashooyinkuna waa inagu soo dhow yihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.